Annaguna waxaanu siinay warbixin mug leh oo ka turjumaysa qorshaha qaranka ee warbaahinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Xildhibaanadii guddida joogtada ahaa ee xubnihiina su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayay weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu wasiirku uga jawaabay.
Halkan waxaan maanta kulan noogu yeedhay, iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah, guddida joogtada ah golaha goortida, oo sida uu tilmaamayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda dhadhaar ee hay-adood ee uu qaranka ka kooban yahay, fulinta iyo baarlamaanka oo xeerdejinta ah oo goortida iyo wakiilada ah, iyo garsoorku ay isku dheeli tiraan. Marka waxay si wanaagsan oo faahfaahsan wax nooga weydiiyeen shaqada aanu qaranka u hayno Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu. Annaguna waxaanu siinay warbixin mug leh oo ka turjumaysa qorshaha qaranka ee warbaahinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wixii noo qabsoomay intii muddadii sanadka ku dhaweyd ayaanu joognay, waxaa noo qorshaysan iyo caqabadaha jiraba si fiican baanu uga warrannay. Iyaguna wixii ay su'aal ka qabeen oo dhan waana weydiiyeen, waana ka jawaabnay.
Haddii aanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaan ugu yeedhnay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iidda. Waxaanu ka wareysanay shaqadii uu qaranka u hayey. Wasiirku shaqadii uu qaranka u hayey wuu nooga warramay. Xildhibaanadii guddida joogtada ah ee xubnihiina su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanayay weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan ayuu wasiirku uga jawaabay. Hawshaa iyo warbixintaa iyo waxa uuna siiyeyna golaweynihii baanu geyn doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.